Dhiiggii Harti iyo kii Puntland ismaanan lahayn. Xorayntii Lascanood la xoreeyey, Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya, Lascanood idinka yeelanaya. 21 maalmood ciidankii Xamdi ka dagaalamay kaanu gelinay buu ahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cusmaan Lugatoor oo ku sugan Boocame ayaa u libi sheegtay maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isagoo sheegay in isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni ay xoreeyeen Laascanood, islamarkaasina aan la dafirin waxa ay ka qabteen Laascanood. Waxau sidoo kale uu ka hadlay sida ay uga shaqeeyeen midnimada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Isagoo ku sugan Boocame ayuu hadalkan jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cusmaan Lugatoor.
Aanu saddex arrimood uga dan leenahay. Number one, midnimada Dhulbahante. Number two, in dhulka la xoreeyo. Waa ogeydeenoo ciidankii aan geliyey gaadiidkiisa xitaa inta kale reero iyo qof qof baad ulahayd, maalinba waa la cararayseen. Gaadiidka dagaalamayay meesha ku jira keygu ah wala iyadaydan igala tashan baad Yaxye laba baabuur aad leeyahay aad siiseen oo maalintii dagaalku dhammaaday bay soo celiyeen. War horta Xasan Ugaasow, kuwii shalay ceesaanta ku bixin lahaa amaan ka kari lahayn oo lahaa rag baa meeshaa lagu laynaya baa maanta la Khaatumaa la duminayaa. Hor runtaan isu sheegno, annagaa meeshaa tacab gelinay oo xoraynay. Wiilasha u badanay dhintay baabuurtayda ku dul dhinteen. Ma beentaya? Markaas waa joogaan saraakiishii. 6dii Februarina waa ogolaanay inaanu la shaqayno oo waxaanu nidhi dadkaas waxay rabaan baanu kula shaqaynaynaa. In dhulka la xoreeyay naga ahayd, in wax Dhulbaanta ku midaysan yahay la helaan naga ahayd. 21 maalmood ciidankii Xamdi ka dagaalamay kaanu gelinay buu ahaa. Ciidankii labaad ee Puntland ka yimaadaa wuxuu ahaa kay Ugaaska iyo Gaalkacyo muddo u fadhiyeeno ee qolada reer Mudugo habeenkii markuu soo fadhiistay oogada watay Tukaraqna ka qaxeen meesha la yidhaahdo ay Xamdi iyo xabaalahana ka baxeen. Intii ku xigtay reer Puntland waxaa ugu shisheeyay Siwaaqroon. Beeldaajo waa la soo hadlay, wuxuu yidhi annagu tignika ma lihin oo dagaal maanan gelin, laakiin haddaan gadanayna. Wallaahi wixii Laascanood soo galay markaasay gadeen. War hiilkii Harti galay iyo wixii Puntland gashay iyo wixii garab istaag ahaa taariikhtana waa ku suntan tahay, been laga sheegi maayo. Xujadaasina Dhulbaanta way ku maqan tahay. Labada sannadood Ugaasku waa fadhiyaa, ismada Dhulbaanta iyo waxgaradka Dhulbaante. Waxaanu Puntland markaanu annagu xafiiska nimina, anigii madaxweyne Siciid, waxaan goosannay inaan la shaqayno Khaatumo, inaan Dhulbaanta midnimadiisa ka shaqayno, inaan haddii bedelkeeda leeyahay. Hogaamiye Cabdulqaadir baa caleemasaarka noo yimiyo calankii baan u taagnay, anaa kaga hor Tukaraq Burooda duleedkeeda soo dhoweeyey. Waa la fadhiisanay, waxaanu ku nidhi wax allaala waxaad rabto iyo saad rabtaan kuula dhisaynaa, diyaar baan kuu nahay. Labadayadaa la fadhiisanay, noola ima waxaan kula dhisi lahayn. Naguma soo noqonay, Xamar buu aaday. Laakiin Dhulbahante iyo dhiiggii Harti iyo kii Puntland ismaanan lahayn. Xorayntii Lascanood la xoreeyey, Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya, Lascanood idinka yeelanaya. Marnaba ismaanan lahayn. Dhulbaantana waxaan islahaa waa tala xun yahay, waa nasiib baday, laakiin abaal baan ku filayeyo abaal la'aan baa ka muuqatay. Labadaas sannadood waxaa ugu dambeeyey Buqdharkayn ciidanka dagaalka ka dhacay, dhaawicii Garowe la keenay iyo kii Lascanood la keenay. Hogaamiye Cabdulqaadir $1 kii Lascanood la keenay kuma bixin, jacsi aad bayna u badnaayeen. Kii Garowe la keenay dhowr iyo 20,000 oo dollar anaa bixiyta, dowladda Puntland ma bixin. Waa kii u dambeeyey soomaa dagaal aynu gallo. War horta meesha tacab baa nagaga jira oo taariikh baa nagaga jirta oo saan ugu damqanaynay baan ugu damqanaynaa, oo wallaahi in waxu hagaagaan oo ay gob noqdaan oo ay mooyaane inaanan xuman la jeclayn. Laakiin Soomaali waxay tahay afaal ay tahay afka lagama dhowree. Dhulbaahante waxaan ka sugaynay hadda saasay tahay, laba kala bixine. Meeshu Khaatumana waa ahayd, Puntlandna waa ahayd. Waxaan dhowraynay ilayn Dhulbaanta siyaasad kuma heshiin, xabad buu ku heshiiye laga durriday. Bal horta Dhulbaanta ha tashado, siyaasiyan ha u tashado. Waxaa ismadu naga ballan qaadeen Oo duuban oo meel walba taallo, Harti ay ka bilaabeen Boosaaso ilaa Gaalka ay ku khatimeen. Shirweyne Dhulbahantaan qabanaynaa oo ku tashanaynaa, kadibna doorasho gudaha iyaga baan qabanaynaa, kabacdan shir Harti baan qabanaynaa. Horta Puntland iyo Harti weli tii bay sugayeen.
Socdaan Raadiyo TV-ga Shabeelle, Garowe.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.